Thank you, sir. North Korea muxuu dhaamaa? North waa Kim Jong Un. Ismaaciil Cumar Geelle waa Kim Jong Un. Muxuu dhaamaa dee balukaadiyo? Hal telefishin iyo hal idaacad bay leedahay waddanka dhan. Halkaa telefishin iyo halkaa idaacadeedna aabbada unbuu hayaa balukaadiyo. Aabba electric ma jiro, aabba kooraan ma jiro, aabba bal telefishin dhan oo aabbada hay. Halkii la rabay inuu shicib yidhaahdo oo dhibaato sheego, oday yaroo qudhaata oo maaragtay dar ilaahi u soo sawiri jiray dariiqyada oo odhanaya war dariiqani sidan uu noqday, war tani sidan uu noqday, war kooraankii muu naga xagaa baxay, saasuu odhan jiray odaygu. Odaygii hanjabaad Kim Jong Un baa helay. Waxaa la yidhi baasuuka lagugu toogan baa la yidhi odayga. Iska dhaaf, maaha rasaas, rasaas ma aha hadda. Odaygii waxaa la yidhi lidka diyaaradaha lagugu tooganayaa saaxib. Dariiq dambe oo Jabuuti haddaad soo sawirtid, bullaacad haddaad soo sawirtid, lidka diyaaradahan kula dhici baa la yidhi. Odaygii shag buu gale u cabsaday, ma hadli karayo Burhaan, ma hadli karayo,
Ilmaadeeri ay yihiin waa la soo.
ma hadli karayo. Afkaaga qabsaa la yidhi, dariiq dambe oo maaragtay aad mari kartid maba jiraa la yidhi. Burhaan baa ahayd. Burhaan muxuu ahaa? Odayga Burhaan baa la odhanaya, Allah yakhaliifu. Xitaa af Soomaaligii in loo diido yaa wax yar loo jiraa.
Are those women, guardians of Rome's flame?
Af Soomaaligii xitaa in loo diido oo la yidhaahdo kuma hadli kartid af Soomaali. Nagiib ahaa, waa Nagiib. Bal dhegeysta, ila dhegeysta odayga.
Soo dhow hadalkayga meesha eg. Maad aragtiin oonaad goormaa waxaa ka jooga baambad baa samaysaan lacaagayga yar baan meel ka doorashay baambad cajiiba. Ta labaad maanta maxaa samaynaya? Dharkaygii caddaan sidaan ubadkayga u jecelahay u maray. Waa kaa dharkaygii caddaan. Halka kuwa la wareeda waa caddaan. Kolkaaba soo faragelinaysiin. War maskaxda rag isku dhaafeen, maskaxdiina shaqaysiiya. Waa kaa waxaa samaystay meel yaroon ku faraxasho spécial lasidee kaasi shaqaysiiya aakhiroola tegina isagoo shaqaynaya dhulka ku shaqayn.
Odaygii wakaa laga cabsiiyey.
Alors c'est bon.
Biyo soo biyo tus baa la yidhi. Halkana waa
Tan jooga avenue 13 iyo dhulalkan kale avenue 26.
bal u fiirsada,
Aan dhulalka kala tegayo meeshii yarada shaaha u doonanayay, shaaha yar u doonanayay, shaaha yaraa macaan aan u doonanayna laga cabeesha macaan leh. Waxaan maanta arkayaa baa kanaal baa samaysmay meelaan ka maraan waayey. Warakana loo soo gurmay SOS Fréquence gurmad uu soo dhaqaaqaa waata meeshaabaa faxaysaa way sheekeynaysaa.
waa bullaacad waxaas.
Waa kaa dawee ninka arkaya waddadii way xidhantahay, volontier baa dhacay kala goys. Raggaagii maxaa sugaysiin? Waa kaa gabadha daawo sidai u talabsatay dhibaatay ku ahayd.
Raggeedii maxaad sugaysay? Waa kaa ah
Hayama daawo haddana waa gabadha SOS Fréquence gurmad uu soo dhaqaaqaa waata meeshaabaa faxaysaa way sheekeynaysaa. Waa kaa dawee ninka arkaya waddadii way xidhantahay, volontier baa dhacay kala goys. Raggaagii maxaa sugaysiin? Waa kaa gabadha daawo siday u talabsatay dhibaatay ku ahayd.
waa muulkii xaarka weyn, waa xaarkii dibadda soo baxay.
Hayama daawo haddana waa gabadha u guuba. Waa mashaakilka ayoo dhan waxu dhalanayo waxaan khoor ku yahay qasabadaan oodma u kaalay oo gurmada dadkii laabta ka gelayaan. Elo u gurmada SOS Fréquence de sauvetage de khoor soo gala meesha tan jooga avenue 13 iyo dhulalkan kale avenue 26.
Dad baa seexanaya, balkaadiya halkaa dad baa seexanaya habeen, bal ka warrama. Ubad yaryar baa seexanaya halkaa. Yaa dan kala dee ubad yaryar oo reer Jabuuti ah oo maaragtay waxba aan galabsan iyo halkaa seexanaya. Xaarkaasi saa uu faxay buu kuleeyahay, wuu faxay. Waa runtii maaragtay dee kolkay saxaradu markay ururto ururto biyihii wax ku biiraan way faxdaa. Bal dhegeyso. Okay, ubad yaryar baa seexanaya, waad arkaysiin guryaha yaryar ee ku dhajisan, waad arkaysiin dad baa ku nool. Nolosha halkaa ninka gaadhsiiyey reer Jabuuti, noloshooda halkaa ninka gaadhsiiyey iyaa maanta geeska Afrikaan laaqilay. Waa nolol meeshii ugu dambaysay. Ubad baa jira xanuunku si ilaan daqsi baa meeshan soo dul yaacay, waad arkaysiin. Way ku xanuunsan karaan ubadkaasi, dhakhtar lagu daweeye ma jiro. Ubadkaasi hadday xanuunsadaan dhakhtar lagu daweynayo haba yaraatee ma jiro.
Inta wanasiibak baa ka taagan Jabuuti. If you die, if you life, inta wanasiibak baa yaa taagan. Waxaan u leeyahay warreer Jabuuti oo waa la isdhaafay, adduunyadu way idin dhaaftay oo maaragtay way idinga tagtay. Shacabka Jabuutiyow, intaad aabbada hayseen iyo adduunyadu tagtay, ilaa waamaad aabbada haynaysaan? Dad waaweyn oo aabba leh xaggeen ka aragnay adduunyada Ilaahay? Nimaan ku dhalin aabbaad ka leedahay. Adduunyadu halkaas iyo haddaad ka taagantihin. Odaygii waa loo hanjabay, waxaa la yidhi mar dambe haddii aad bullaacad dambe soo sawirtid baasuukaa kule baa la yidhi. Ma ninkaas muxuu biyey? Warkaalay ummadda usoo gurmadaay unbuu leeyahay, wax kale male, booladi kama sheekeynayo. Warkaalay ummadda usoo gurmadaay way dilaacday halkani. Baa waxaan aad arkaysiin, muulkan aad arkaysiin, Cali Caaruf baa sameeyey berigii Faransiiska la sameeyey. Berigii Faransiiska Ismaaciil Margale wuxuu moodaya wixii uu Cali Caaruf sameeyey oo dhan inuunu xumaanaynba oo halkaa uu iska fadhinayo, wax bedelaya male, wax hagaajinaya male, taasid halkaasay taagantahay. Odaygiina waa loo dhaartay, waxaa la yidhi mar dambe haddaad muul dambe soo sawirtid yaa weylak baa la yidhi, yaa weylak. Waa taqaanin baan malay yaa weylak.
Anuu halka kala tegayo meeshii yarada shaaha u doonanayay, shaaha yar u doonanayay, shaaha yaraa macaan aan u doonanayna laga cabeesha macaan leh. Waxaan maanta arkayaaba kanaal baa samaysmay meelaan ka maran waayey.
Suez Canal.
SOS Fréquence gurmad uu soo dhaqaaqa waata meeshaabaa faxaysaa, way sheekeynaysaa, waa kaa daweyninka arkaya waddadii way xidhantahay, volunteer baa dhacay kala goysa raggaagii maxaa sugaysiin? Waa kaa gabadha daawo siday u talabsatay dhibaatay ku ahayd hayama daawo, haddana waa gabadha u guuba, waa mashaakilka ayuu dhan waxu dhalanayo waxaan Qasabadaan odme u kaalay u gurmada, dadkii laabta ka gelayaan elo u gurmada SOS Fréquence de sauvetage.
Cadhakaas uu cadhooday. Laa ilaaha.
De khoor soo soo dhow hadalkayga meesha eg maad aragtiin oonaad goormaa waxaa ka jooga baambad baa samaysaan lacaagayga yar baan meesha doorashay baambad cajiiba.
Caag buu ku shubtay, caag buu biyo ku shubtay, baambadii biyo male.
Maanta maxaa sameeyey? Dharkaygii caddaan sidaan ubadkayga u jecelahay Waa kaa dharkaygii caddaa halkan kuwa la wareeda waa caddaan.
Caag buu biyo ku shubtay.
Kolkaaba soo faragelinaysiin. War maskaxda rag isku dhaafeen, maskaxdiina shaqaysiiya. Waa kaa waxaa samaystay meel yaran ku faraxasho.
Caag buu ku soo shubtay.
Special lazide kaasi shaqaysiiya, aakhirooda tegina isagoo shaqayn adduunka ku shaqayn. Alors c'est bon.
Okay.
Soo dhow. War waa cajiiba, Ilaahay waa raxiim, waa qafuur raxiim. Walaalada ma kuleelka dhacaya daawo iminka waa maqrib baa laga soo baxay, ka soo baxay ma daawo didid ka soo Surwaalka halkaas wuu qoyay sidaa gacmaha gacmihii meel kasuu socda.
Eeg dhiidka ka soo.
Waxaan u malayaa reer Jabuuti dembigii oo dhan baa laga meeray. Kolka laydhaa jannadaa tegaysiin reer Jabuuti, ay jannadaa tegaysiin, dembigiini waa la meeray. Inay ooyaan, inay ooyaan dhulka isla dhacaa ma karayno, ma karayno. Gaaladii bayaabiyo cadaabti ka ooyaya dhinaca daaqada. Warkaa Jabuuti ma waaligii janna galeen, barafka galeen, ku dhan baa lagu shidan. Maxay ka ooyayaan? War maxaa ka ooyaysiin?
Reer Jabuuti oo dembi ma liidiin, jannaad galaysaan buu yidhi. Dembi male reer Jabuuti, waa runtii, waxaan dembi ku lahayn.
Baan ku noolaa.
Dee silic baa haysta dad, silic haysto, saxariir baa haysta, dembi xaqay ka yeelanayaan? Wakaad arkaysa odaga intaa leeg dhididka ka daadanaya, waxaa wada qoyay shaadhkii uu gashanaa, surwaalkii uu gashanaa, wixii oo dhan, koraankii uu xagaa baxay buu ku leeyahay. Maxaa koraan ma jiro, electric wax electric no. Ismaaciil Markee la weydiiya, isagu guri qabow buu ku jiraa, mooteer buu iska haystaa, halkaasuu ugu socdaa galamaseerku, laakiin masaakiintii Jabuuti waxaa ku socota kuleylka Ilaahay. Dembi may yeelanayaan hadda? Had dembi leeyihin maa dembi yeelanayaan dadkaas? Dembi may yeelan, xooloodii rag baa cunay, nin baa meesha u fadhiista, guriga u fadhiista. Xoolihii Jabuuti halkuu mariyey? Jabuuti xoolihii halkuu mariyey? Ila Jabuuti intaas bilyan baa soo geli jirtay sanad kasta. War halkuu mariyey Ismaaciil Cumar Geelle xoolihii ummadda?
Halkuu mariyey? Taa in la isweydiiyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Asalaamu calaykum. Halo. War haddaan hadli maxaa gacanta usoo taagatay?
Halo.
Ah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye.
Fiican in adeersata.
Waa la wanaagsan yahay, ku soco.
War bal.
Ah.
Wali maan kicinay, sugan soo laabanayaa.
Hay, iska soo laaba. Hay, bale ummadani dembi male, dadka reer Jabuuti dembi male. Dad baa hunguriga u fadhiistay, xoolahoodii cunaya, waxba u qabanayn. Yaa kii hadlana liintaa la cabsiinayaa, kii yarun hadla liintuu cabbi. Liin xitaa liintu wayba naxariisa, liin yaa ku siinayaba liinta cabbi kolka ilaan Soomaalidu liinta la cabsiinaya adu ilaa liinta haddii kolka lagu siinayo waa xabsi. Liintaad cabaysa, liintu cabbi kolka lagu leeyahay waa xabsi ay ka jirto humanitygu ka jiro weeyaan. Laakiin Jabuuti liin ma cabaysid.
Salaamu calaykum Axmed.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Liinfo uma baxday xabad.
Liin maayahe, liintu waa meesha naxariis jirtaba.
Liinta Hargeysa laga yaqaano ee Arabsi ay kasoo quraane.
Dee haa, liintu Jabuuti liin maaha de, waxaad cabaysa cadaab baad cabbi mooye, liin ma cabaysa.
Biyaha badda, biyaha.
Biyaha baddaad cabbi, wallahi bilaahi liin baad sheegi, liintu waa meesha naxariis jirta.
Gabood meeshu ku yaalo waa badda xilligeeda inaad taqaanay.
Waan aqaana, waan aqaana.
Haa, marka biyo caadiyana ma cabayaan masaakiintii.
Laa ilaaha.
Biyaha badday soo dhuranayaan.
Kaaba hadday helaan naxariis haddii la siiyo weeyaan.
Taaba hadday helaan badda, baddu markay dhaqaaqdo dee biyihii way socdeen, laakiin markay soo noqoto,
kolkay soo caariddo galabtii,
ay soo caarido gelinka dambe, ayaa xabsiga ugu soo gashaa bababababa.
Okay, kolkaasaa niman uu soo sii daayay hadda, yacni iska dhigaya taageerayaal. Maxaa taageeri silaca shacabka Jabuuti maanta? Ninka indhihiisa u furmi waaya ee arki waaya dadnimada uu leeyahay, bal ka warran, ma dadnimaa jirta halkaa?
Damiirkii baa dhintay de.
Ha, kii wax cunayey ee uu maaragtay Ismaaciil lacagta siinayey ayaa halkaas soo joogsanayso, bashash baan ku jiraayo, maxay baan nahayo, arrimaatee baan ciyaaraayo. Haadu waad eegtay arrimaatee ciyaarhay, kuwa arrimaatee baad sheegaya lugtaba sare u qaadi karayn baa jira. Adoo arrimaatee baad sheegaysaa baadageyso. Gaajaa laleeyahay noo soo gurmaday, kulayl baa laleeyahay, ilaahu cadaabba mahay, hana cadaabin ha.
Biyihiina ma jiraan, biyihiina ma jiraano. Waxa weeyaan saddexdii cishaba marbay usoo dhacaan.
Saddexdiiba waa laleeyahay, lagu leeyahay hadda iminka saddexdiiba ma jirto.
Aa, kooraanka waxaa lagu yidhi 24-ka saaco saacad buu socdaa.
Bal ka waran.
Dadku faynuusiyay iibsadeen sidii miyigii oo kale, ma aragtay? Ayaa faynuus la iibsaday.
Waa dunida aan la joogo 2024 baa la joogaa, kolkaasa faanuus la shidanaya Jabuuti, subxaan.
Haa, wallaahi guri walba faynuus baa yaala, way sii sifaystaan.
Laa ilaaha illa.
Anigay weydii, anaa sanadkii hore tegey.
Maxaa yidhi kolkaa Jabuuti? Maxaa ma waddan baan idhaha balukaadiyo maxaan idhaha?
Jahanaba adduunka lagu tusay reerka.
Waa kambani nin quraat iska leeyahay oo kambaniga aan shaqa xitaa waa la shaqaalay. Kambaniga haddaad leedahay dadku waa la shaqaalaysiiyaa ileenay.
Haa, dadka waa la iska sii jeediyaa.
Haye.
Isagu xitaa intaa ma yaqaano siyaasad ahaante.
Laa ilaha illa Allah. Wallahi horta silic bay la kulmeen, Ilaahay u gargaaran leenahay.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Meeshaas Jabuuti anoo yar baan joogi jiray, dhowr iyo 90 baan kusoo guuray.
Haye.
Wallahi waxaan qoslay ninkii odagaa gabay khoorkii halkaa weli waa tartiyo, waxba iska bedelay meesha. Waa ku afri tres ka shekeynayay ya afri fantasio.
War araarad baa kaa soo baxaysa, malax baa jirkaagaasoo dhan ka soo baxaysa, jirkaagaasoo dhan araarad.
Saanfuur baa kaa soo baxay.
Saanfuurka, araaradda, wax kasta kaa soo baxay mogta.
Haa, markaa meeshan waa 800 oo qof oo meesha joogo, xabsi ninkaasi dul fadhiyo, ninkaa odagaa meesha joogaa.
Xabsi waxay noqotay dusha ka furan.
Haa, oo ninku doonanaya qaday, ninku doonanaya aanu qadan.
Laa ilaaha illa Allah. Waryaa silic baa helay reerka, silic baa helay reer Jabuuti, wallahi billah silic weyn baa helay, wallahi billah. Waxaa aad iyo aad looga xumaada weeyaan. Annagu waxaan leenahay Ismaaciilow.
Axmedow, anigu waxaan ka imid Jabuuti iyadoo dadku kiilooga bariiska intii la wada karsado ay de marti iyo mudane la wada cuni jiray.
Inta laga dharkaa gudaafada lagu daadin jiray reer Jabuuti.
Dadku ay niyadda qani ka wada ahaayeen. Sanadkii horaan ku noqday gowdhe.
Eeg Jabuuti.
Dadku waxa weeyaan xitaa bariis guriga kuma karsadaan.
Haa.
Baxaa lagu soo gurtaa.
Xagee lagaga soo gurtaa?
Raashinka dad baa kariyo oo waxay ku leeyihiin intaan basal iyo baradho iyo toon iyo tamaandho iyo waxaan iibsan lahayn Iyo hilibkii.
Soo taaga gacanta. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Tan baa nooga raqiisan wejiga Ilaahaya.
Maqaxi oo kale laga soo guranaya.
Meel halkan oo islaam ku kariyaan baa ayaa laga soo guranayaa oo 500 bacaha 500 baa loogu soo buuxinayaa.
Acuudu billaah.
Marka shantaa boqol baa la oo dee karsan baa lasoo guranaya.
Mo soo taago, mo media soo taaga gacantaada, gacantaada soo taago.
Dhaqaale xumaa dadka u geysa. Guriga harikoo lagama kariyo, harikooga waa lasoo iibsan.
Hariko isaga horta waa la soo iibsadaa, waan arkay, waa la soo iibsadaa. War dee dhibka dhacay waa maxay baled?
Dee waagi horeba waa lasoo iibsan jiray harikooga, waa la dalici jiray maaha.
Wallahi ha, hariko inta la soo iibiyaa la dalici jiray, laakiin hadda kiiba
Iminka dalacaadii wixii ma jirto, Axmed.
subxaana.
Ma way jirtaa, way jirtaa inaadan anaa reer Jabuuti oo Hargeysa ku dhasho, reer Jabuuti ni sheego. Dee sanadba sanadka ka dambaysa meesha waa ka sii daraysaa. Imika waxay ugu dambeysay 2019-kii.
War anu sanadkii horaan ku maqnaa.
Ha, laakiin walaalahay baa jooga, dadkii baa jooga. Iminka haddaad arkaysid, weliba anagu dad reerahaas ka ladan baa nahay. Nacam, haddaad aragtid dadka qaarkood sida u eeg yihiin airportka marka ka degtid ayaad arkaysa hablihii oo soo qurux badan, nimankii oo la moodo inay dadku dhinteen, macal qaadkii, macal way fuuq baxeen, macal dhididkii, bilaa kooraan, bilaa cunto fiican ma haystaan.
Aa wallaahi masaakiin.
Harikoogaasaa la cunaya inaad harikooga inaadan.
Dee harikoogii baa la leeyahay hadda harikoogii baa loo yimid baa la leeyahay, ma jira baa la leeyahay harikoogii hadda.
Laa ilaaha ila Allah, maxaa haddii kaa la waayo waan dhintay haddii dhididba ma heshid marka horeba.
Hariko Jabuuti oo hariko weyda nolol may jirtaa?
Laa ilaaha ila Allah.
Axmed Bashiir oo anaha reer Jabuuti oo Canfareeda.
Hay, ku soco.
Jabuuti nolol ma jirto, waxoosaa cabnaa, kooran ma haysano. Kooraanka kirmisaar haddaan isticmaalno 2 bilood waxaana laga qaadaa 70, 100 iyo xoogaa kun, 150,000 baana laga qaadaa.
Acuudu bil
Wallahi nolol kuma jirno, waan dhimanay, waan dhimanay.
Dee haa, aniga islaanteeda ilmaha inta tagtay madow waan kaxaynay.
laa ilaaha. Bal sugde, Jabuuti joogtaa iyadu Jabuuti joogtaa, kala soo hadlaysaa. Bal sugniyo waxa weeyaan
Ku soco, ku soco.
imisaa laynaga qaadaa 100,000?
Waxaan bixinaa kooraanka 2 bilood baan bixinaa.
Labadii bilood mar baad bixinaysiin.
2 bilood mar baan bixinaa. Markaasina kirmisaarka weliba kooraanku mar kastana nooma socdo.
Acuud.
Waxaan bixinaa boqol iyo haddaa ugu badnaato 170,000 hadda.
24-ka sac ma idiin socdaa laakiin?
24-ka saacadeed subax hadduu socdo wuxuu yimaadaa galabta.
Acuudu billah, war dadkii balaaya ku dhacday war.
Wallahi nolol ma jirno, waan dhimanay.
Runtiinkiina ugu dhacaya saaka walaashay baan la hadlayo.
Acuudu bi balukaadiya gabadha adeeg. Bal ka waran biyahana ka waran.
Biyana iska biyo foosaa cabna, biyo macaan. Mar toddobaadkii mar quraatuu noo yimaadaa, markaasi waan iska guranaa, laakiin biyo waxaan iska cabnaa biyo milixoo foosaa cabnaa.
Okay, koraanku sow kii Etoobiya ma jiro? Koraanka Etoobiya, kii Etoobiya, koraanka Etoobiya ma jiro?
Maxaa tiri, Axmed Bashiiro? Kuwaas dee maxaa yidhahdaa, quwad male, quwad male, waa feebel weyn kuwaasi.
Axmedow, inankaa hoosta muudka.
Ah, okay, ha, quwadiisaa yar, voltiisaa yar. Okay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ilaahay inii gargaaro shacabka Jabuuti, ilaahay u gargaaro, waan u ducaynaynaa. Ilaah ka qaada dhibaatada, maaragtay dhib weyn baa ku jiraan shacabka Jabuuti khudrad.
Loo duceey Ilaahay ninkan caloosha weyn inaa lagu dulqaado Ilaahay insha Allah caawana Muqdisho.
Ma waa inaga tegaya insha Allah, waa iniga, waa intaad inigu kacaysiin.
Laakiin Axmed Bashiir oo anu reer Jabuuti, anu waxaan ku yidhi madaxweynihii inigaa ka xun. Marka tagti waxay koran Ilaah Ismaaciil loo daa.
Ha,
Anigii baa yaabay, war ma sida buu Ilaahay liigu daayay weliba? Haa,
Way baqayaan, way baqayaan,
way baqayaan,
madaxii buu ka qabsaday adigii.
war way baqayaan,
baqayaan.
Wayaan baabka lagu hayo weyn waa baabka
way baaban yihiin, moogtahay nimanka qaad buu ku baabay. Ha, wuu baabay, qaad buu ku baabay. Qaadkan xun dareedhawa taxliil baa lagaga soo shubaa oo maaragtay nimanu meesha dhigtay baa jira. Taxliil baa lagu soo daadinaa. Reer Jabuuti saaday afka u saaraan, aabba un bay leeyihiin, wax kale ma garanayaan. Aabbo bikooraan ma jira. Yaa ilaah yaqaan.
Noloshina Axmed Bashiiro, wallahi maalin quraata markii hore waxaa la cuni jiray 1000 faran, waxba kuu tari jiray. Iminka 2000 wax kuma taraba, 3000 baa. Wallahi hilibku qaali buu noqday, baastadii, bariiskii, wax kasta qaali baa laga dhigay.
Basasha bal ka war, basal iyo waxaad soo iibsatiin bere. Subxaana
Dhulkeena ma ka baxnaatee waxa cuno qalaas haddaa laga dhigo qaali.
war
Aqalkii yaraan gelinay kooraan kuma haysano, kooraan fiican, biyo cabnaba, biyo kuma haysano, waan dhimanay.
laa ilaa. Waan arkaynaa dee odag yaraa dhibka sheegi jirayna dee wakaa waa loo hanjabay oo wax ma sheegi doona haddee toole. Odag yaraa ee muxuu ahaa, Burhaan muu ahaa, dhibaatada sheegi jiray, isagana loo hanjabay.
Reer Jabuuti waxaan leenahay Ilaahay ha inaga gargaaro dhibkan, maaragtay iniga ay soo hayaa haddaad iska
Cabdalla Dabagaale, Cabdalla Dabagaale.
Sanadkii dawladda waxaa soo gala, Bashiir, oo Jabuuti marka la xisaabiyey 5 bilyan oo dollar,
Cabdalla Dabakaale waa basaas. Cabdalla Dabakaale waa basaas, waa basaaska inuu Cumar weeyaan.
5 bilyan oo dollar, 5 bilyan, 5 bilyan baa soo galay.
Hay kus Hay.
Cayd bay qaadan karayaan reer Jabuuti, waa 800,000 oo qof, cayd ayay qaadan karayaan, wallaahi billah.
Waa 700 oo kun walaalo, waa 700 oo.
Cayd bay qaadan karayaan, cayd sida Ingiriiska ayay cayd iyo Yurub ayay cayd la siin karayaan.
War caydh baad sheegi waxa la leeyahay. Aduu caydhaad ka sheegaysa waa maxa? War caydha meeshay nolol jirta caydh
Wallahi
Haddii Ilaahay laga baqaya nacam buu
la qaataa.
dee haddii Ilaahay laga baqayo waaba xaafadba Jabuuti waa wan yar.
leeyahay.
Anuu reer Jabuuti baan ahay, mogtahay, reer Hargeysa, reer
War saddex bandarood baa ku filaan lahaa loo dhiso oo maaragtay nolosha.
Anigaba labadaba waa nahay walaalo.
Lacagtii halkay marta?
Anu ciyaar leer baan ahay, leer sideed istaad baa ayaa ku noolaa, mogtahay.
Haa, adna reer Garseed baa nahay.
Waa kaa, wallahi cayd baa la qaadan karayaa
Lacagtii halkuu mariyey dee barkaad lacagtii halkuu
Haddii Ilaahay laga baqayo de weeyaan.
haddii Ilaahay laga baqayo.
miisaaniyad eeg. Waxa weeyaan lacagtii Etoobiya 33 sano iyo Etoobiya lacag ka qaaday, intaasoo bilyan buu ka qaadaa. Meel alla meeluu mariyey lacagta kaale waad u sheegay. Meeluu wax ugu qabtay male. Shicibku waa kuwan ooyey. Kolkaa ninkani Kim Jong Un baa ka fiican. Kim Jong Un dadkiisa nolol bay ku nool yihiin.
Waa Kim Jong Un baa ka fiican. Kim Jong Un dadka kaluu xun yahay.
Kim Jong Un dadkiisu nolol bay ku nool yihiin, cuntadooda way helaan, cabitaankooda way helaan, labiskooda way helaan, maaragtay waxa noloshu ay dhan bay helaan xitaa Kim Jong Un. Kani Kim Jong Unna uu ka daray mu.
Uu ka daray Kim Jong Un. Kim Jong Un dadka kaluu xun yahay, wadanada kaluu xun yahay, ajaanibi kuu xun yahay, laakiin dadkiisa wallahi uu fiican yahay. Qolada North Korea soo internet ba haystaa, biyo haystaa, laag ba haystaa, cunto haystaa, wax walba haystaa.
Aad iyo aad.
Jabuuti daruurigii baa laleeyahay, daruurigii leer meel la seexdo, nolosha wixii ku socotay daktar ma jiro daktar.
Laa ilaha subxaan. Kim Jong Un, Kim Jong Un dabeecadda ay ku kala duwan yihiin. Kim Jong Un dadkiisu internet u gooni ah bay leeyihiin waddankiisa. Baa adagayso cunto u gooni ay leeyihiin. Maaragtay dharka dowladdaa bixisa, guryaha dowladdaa ka bixisa. War Ismaaciil Cumar Geele Kim Jong Un ka daray. Ismaaciil Cumar Geele qolahan ku tilmaana ma garanayno.
Gabadha wax ka shaqeynaya.
Ha ayaan ku tilmaanaa Ismaaciil Cumar Geele yaan ku tilmaanaa.
Yar geli karaya waa aniga noolayaa.
Bashiirow, Ilaahay baa leeyahay, anu waan iga baxaya, caawa ma seexanaya, waa la cuduubiye, waan iga baxaya.
Aad iyo aad baa mahadsanta walaasha. Ilaah waa nii soo ducayna, waa nii soo ducayna gabadhaas.
Haddaad joogto iska aamus, adaa dalkii joogta.
Adeer haa, waxay joogto Jabuuti ay joogto.
Afkeeda ma.
Waxa weeyaan malaa iyadoo hadlayaan yaan tuuraan malena, iyadoo hadlaysaan tuuraan. Bal aad dhegeyso adeer, ummaddani markay kacaan wallaahi way cunayaan Ismaaciil Cumar Geele. Waad arki doontiin maalinka ay reer Jabuuti kacaan, Ismaaciil Cumar Geele waa la feenan, lafihiisay feenanayaan, waayo de silic bay ku jiraan. Waa inta ay heshiinayaan unay maalin gacanta isqabsanayaan. Hay hay, anaa ku dejinay. Waad dhegeyso, ummad gaajootay ya ku soc.
Inta kale waa mucaarid. Jabuuti waa wala mucaarid gebiga wiilka. Inta xukuumadda haysa iyo inta dowladda u shaqaysa maaha, inta kale waa mucaarid aamusa. Waxay sugayaan odagaas inuu wax noqdo amba way xaafadda dhan bay isaga islaantiisa iyo carruurtiisa waa la cunaya. Wallaahi hadda ku baxsan waaya meesha.
Fatxiya, welcome. Wallahi horta silic sidan Africa kama jiro horta, geeska Africa xitaa Eritrea haddaad soo qaadato imiga Eritrea dowladda wax kasta ku filan dadkooda, dadkoodu ma gaajoodaan mana haraadaan, Eritrina kama go. Eritreadaa shalay dhalatay weeyaan. Ninku dictator ha iska ahaado, laakiin dadkiisa uun haddii uu u raaxeeyo waxba kama dhigno. Dictatornimadaadu waxba maaha, waxba lama odhanayaba, laakiin adoo dictator haddana dadkii kugu dul hoos gaajoonayaan dhibaatadeeday leedahay. Dictatornimadu way kala roon tahay. Dictator shicibkiisa u fiican oo shicibkiisa waxay doonaan u sameeya oo maaragtay ka hagaajiya wax, iyo dictator dee dadkiibu cunaya. Hadda tani ma waa dad cun weeyaan kani.
Ilaahu noo saar Axmed Bashiirow, wiidka yar saar inaad wiidka geli.
Hay hay, anaa ku soco Cabdi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ma ku socdaa?
Ha, ku soco.
Cabdi baa lagu yeeray walaalay. Cabdi baa loo yeeray. Adima Cabdi baa lagu dhahaa.
Ma degma degmo weeyaan, degma degma ujeedaa ma adi waa laga horreeya hadda saaxiib, adoo hadda soo gashay degmo.
Haa. Okay. Maan hadlaa mise waa layga horeeya?
Ma adaa leh.
Haa, waan isalaamay dhammaantiin beenta ku jirta.
Waa lagaa qaaday.
Waxa weeyaan problemka Jabuuti yaalla, dadka horta qabyaaladii intii qoyskiisa ahayd uu meel kasta u dhiibtay.
Sax.
Ha u dhiibtee Dadka inuu la xisaabtamo waxay qabteen iyo shaqadii loo idmado u doortay inay qabteenna lama xisaabtamo.
Waa run.
Iminka waxaan kuu sheegayaa meeshan qaybta laydhka waxa haysta miday ilmaadeen ruma yihiin.
Waa run, weligii buu joogay, welibana weligii.
Sooma ogi?
Ha.
Wax.